إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب مرض النبي صلى الله عليه وآله وسلم ووفاته. إلى أن انتهينا إلى حديث 4452 53. ابن شهاب قال: أخبرني أبو سلمة. ابن شهاب محمد بن مسلم قال: أخبرني أبو سلمة، أبو سلمة ابن عبد الرحمن بن عوف، أن عائشة رضي الله تعالى عنها أخبرته، أي أخبرت أبا سلمة، أن أبا بكر رضي الله عنه، وهو والد خديجة، أقبل على فرس. أقبل بمعنى جاء، على فرس حال كونه راكبا على فرس، isagoo faras saaran ayuu yimi, min maskanihi bisunxi, deegaankiisii Sunxi ayuu ka yimid. Sunxi waxay ahayd xaafad magaalada ka baxsan Madiina oo Cawaali la yidhaahdo. Qofkii halkaa tegey Masjidu Quba mandiqada uu ku yaallo, halkaabaa reer u degganaa. Marka subaxii buu tegey, ilaa intii nebigu sakaraadayey oo dhan Madiine kama bixin, nebigu la dul joogay. Subaxaa nebigu geeriyoonayo waa tan xadiidka ku soo marnayoo oo saxaabadu ay yidhaahdeen farax awgeed inayba salaaddii ka baxaan bay ku sigteen aragtidii ay nabiga arkeen. Marka markuu arkay inuu nabiga xaaladdiisu deggan tahay buu reerkii halkaa ka degganaa ayuu markaa aaday. Isla markiiba khabarkiibaa ka daba tegey barqanimadiiba geeridii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Wuu soo laabtay, wuu yimi isagoo faras saaran, xataa nasala, ilaa uu faraskii ka degay. Fadakhala almasjida, masjidkii buu galay. Falam yukallim innaasa, dadkana lama hadlin. Saxaabadii baa masjidkii buuxda oo aad iyo aad u naxsan oo wareersan, oo Cumar baa halkaa taagan oo hadlaya oo odhanaya, caryaa yidhaahda nebigii baa geeriyooday, ma geeriyoon ilaa uu munaafiqiinta madaxa ka jaro buu leeyahay.
Waa la isku dardarmay naxdin awgeed. Fadakhala almasjida, masjidkuu galay, falam yukallim annaasa, dadkiina lama hadlin, xataa dakhala calaa Caaisha, ilaa uu Caaisha u galay, ilaa xujratu Caaisha masaajidkay u furnayd. Masaajidkuu soo galay, markaabuu ghurfadii Caaisha galay. Markuu Caaisha u galay, fatayamama rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii buu aaday oo u qasday. Wa huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama mughashan bithawbi xibara, wuxuu ku daboolnaa maro go'yaalka Yaman lagu sameeye ahaa. Fakashafa can wajhihi, maradii buu nebiga wejigiisa ka fayday. Humma akabba calayh, markaabuu soo foorarsaday oo madaxa soo laalaadiyey. Faqabbalahu, nabiguu dhunkaday, nabiguu dhunkaday. Nacam, wejiguu weliba ka dhunkaday. Wa bakaa, waana booyey, bukaa'an shadiida. Limaada? Lifiraaqi الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyadaybaa furashadaadu ahaataye baan kugu furane. Hadalkaas bay nabiga kula khidaabi jireen, li'annahu nabiga jacaylkiisa iyo xubbigiisa cid kasta waa inaad ka jeclaataa. Biabii anta wa ummii, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laa yajmacu allaah, Ilaahay ma kulmin, calayka adiga korkaaga, mawtatayni, laba dhimasho, laba dhimasho ma jirto. Ama almawtatu alatii kutibat calayka, dhimashadii adiga lagugu qoray oo Ilaahay kugu qoray, faqad muttahaa, waad dhimato, waad geeriyootay. Hadalkaas culummadu waxay yidhaahdeen wuxuu ku ishaarayaa dadkii yidhi nabigii ma dhiman, oo Cumar ay ka mid yihiin. Ilaa iyo hadda dad baa wuxuu ku leeyahay hadhihi nabiga waa dhintay. Dhimashadii Ilaahay qoray oo basharka uu ku qoray oo Ilaahay yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun, faqad maatahu, faqad maata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Hadalka Cumaraad ka fahmi. Ama almowta, dhimashadii allatii kutibat calayka, lagugu qoray oo Rabbi kugu waajibiyey oo cid kasta ay marayso bashar ah, faqad muttahaa, inaad dhimatay baa dhab ah. Intaabuu ku hadlay marka, waana baxay oo masaajidkiibuu ku laabtay iyo dadkii. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: waxaddaanii Abu Salamata can Cabdillaahi bni Cabbaas. Abu Salama ayaa mar kale ii xadiisooday oo can Cabdillaahi bni Cabbaas iiga xadiisooday. Xadiiskii hore naftiisa Abu Salama unbuu ka wariyo, sheikhiisii ahaa, laakiin Abu Salama Caa'ishuu ka warinayay. Hadda xadiidkan Abu Salama Cabdullahi bni Cabbaas uu ka warinaya. Saxaabigaa iskhilaafsan, waa laba xadiis marka, laakiin isku qadiyay ka hadlayaan. Can Cabdillaahi bni Cabbaas ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr kharaja, ay min cindi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qolkii nabigu ka soo baxay, wa Cumar bnu Alkhadaab yukallimu annaas, walxaal Cumar bnu Alkhadaab yukallimu annaas, Cumarna uu dadka la hadlayo. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Bakar: ijlis yaa Cumar, Cumar fadhiiso. Faabaa Cumaru an yajlis, Cumar waa diiday inuu fadhiisto. Dadkii waxaa ku dhacay naxdin Iyo musiibo aynan malaysanaynin. Waxa qofku ku hadlayaba ma oga, waxa lagula hadlayana ma oga. Markii Cumar diiday, fa aqbala annaasu ilayh, dadkii Cumar bay inta ka soo yaaceen oo ka soo rogmadeen baa Abubakar loo yimid. Wa tarakuu Cumar, Cumarna waa ka soo tageen. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: amaa bacdu, ay bacda an xamida Allaha wa ahnaa calayhi, markuu Alla mahadiyey oo Rabbi ammaanay wixii Alla mudnaa, ayuu yidhi: amaa bacdu. Muxuu sheegi doonaa marka? Hadalkuu sheegay waa kana: Faman qofkii kaana ahaaday oo minkum adinka idinka mida yacbudu Muxammadan, Muxamed caabudayey sala allahu calayhi wasalam, fa inna Muxammadan qad maata, Muxamed waa geeriyooday. Nabigu u jeedaa sala allahu calayh wasalam. Waman qofkii kaana ahaaday minkum adinka idinka mid ahaaday oo yacbud Allaha alla caabudayeyna, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Alla waa alla xayi ah oo aan dhimanaynin. Ma jirin dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta qof nabiga caabudayay, kulluhum kaanuu yacbuduuna Allaha caza wajalla. Laakiin dad badan baa nebiga wujuudkiisa Rabbi ku caabudayey oo markii nebigii geeriyooday diinkii ka noqday. Marka haddii cibaadadaada Rabbi aad caabudaysa nolosha Nebi Moxamed ku xirnayd, Nebi Moxamed waa geeriyooday, waana risaaladiina waa gutay. Qofkii Ilaahay caabudayey oo cibaadada Rabbi ay dhabka ahaydne, Rabbi waa nool yahay, mana dhimanayo, Rabbi ma dhinto. Sidaa buu ku yidhi: fa ina Allaha xayun laa yamuut. Markaasuu aayaddan akhriyey inuu Nebi Moxamed dhintay, aayad uu ku muujinayuu akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi alrusul, min suurati Aali Cimraan ilaa qowlihi ashaakiriin. Aayadda tatimadeedu: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi alrusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Aayaddaas buu akhriyey. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuul, rasuul unbuu yahay Ilaahay soo diray. Qad khalat, inay tageen, inay tagtay, ay dhab tahay, min qablihi isaga horti, alrusul, rusul badan. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam laysa awala arusul, innamaa huwa aakhiruhum, koodii ugu dambeeyuu ahaa, kulligoodna waa dhammaadeen, waana daba joogaa, rusushii buu daba joogaa. Markaa buu yidhi Alleh: afa in maata, ma haddii uu dhinto geeri caadiya, aw qutila, ama la dilo, liannahu kaana mujaahidan, qofka mujaahidkaana dhimasho bannaanka u yaallaa. Afa in maata, ma haddii uu geeriyoodo, yacni geeri tabiiciya, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, gadaal baad u noqonaysaan miya? Haddii uu dhinto ama la dilo, ma gadaalaad u laabanaysaan oo diinkaad ka laabanaysaan? Waa su'aal adag waaye oo Rabbi ummadda weydiinayo. Markaa buu Alla yidhi: waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, gadaal u laabta oo diinka ka laabta oo ridooba, falan yadura Allaha shay'a, Alle waxba kuma dhibayo. Oo waa sidayd macnaheedu waa maxay? Haddii qofku uu u maleeyo macaasidiisi iyo dunuubtiisu inay Ilaahay wax u dhibayso, Ama daacadiisa iyo iimaankiisu ay Alle wax u siyaadinayso, macaasidaaduna Ilaahay waxba kama dhibto, daacadaaduna Ilahay waxba uma kordhiso. Waliajli dalika xadiisu alqudsi Alla wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay'a. Addoommahaygiiyow, dhammaantiin, awalkiinna iyo aakhirkiinna, jinnigiinna iyo insigiinna, khalqiga Ilaahay abuuray kan ugu taqwada badan oo kale aad wada ahaataan, mulkigayga waxba ku siyaadi maysaan. Sidoo kale, yaa cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa qalbi afjari rajulin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Kan ugu faajirnimada badan khalqiga Ilaahay abuuray oo Ibliisa, hadday khalqigu wada noqdaan, macaasidooda iyo fujuurkooda Ilahay wax ma ka dhibayaa? Maya. Idan sidaa hadday tahay oo inay daacadannadu Rabbina wax u siyaadinaynin, macaasidayada iyo dunuubtayaduna inay waxba ka dhibaynin, maxaa naloo amrayaa daacada, macaasidana nala kaga nahyinaya? Xadiidkaa lagu sheegay: yaa cibaadii, hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha iyaakum, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Addoommahaygiiyow, waxa daacada la idiin amrayahay waa acmaashiinnii, maalinta oo Ilaahay idiin xafidayo, idiin kaydinayo, maalintaad ugu baahi badan tihiinna idiin oofinaya amaalkeedii iyo thawaabkeedii. Maalinta aakharo dad badanoo islahaa ribix baad heli doontaabaa khiyaamo, naftoodii bay khiyaameen, bay meel cidlaa. Daalika yowmu taqaabun. Marka qofkii khayr maalintaa hela, Rabbi ha ku shukriyo oo dhowr siyoodba ha ugu shukriyo. Camalka yagii annagu aan acmaasha wax noo taraysa oo Ilaahay agtii wax nooga taraysa oon thawaabka ku mudanayno, Rabbigii noo caddeeyey oo nagu irshaadiyey ku mahadi, haddana ku waafajiyey ku mahadi. Haddana markaan annagu samaynaa noogu dambaysay. Salaadaan hadda tukannay xaggee jirtaa, maxay tahay, ma naqaan. Rabbi baa noo aruuriyoo noo xafiday oo noo kaydiyey oo halkii camal bicashrati amhaalihi ilaa adcaafin kasiira noo tadciifiyey. Markaasaan maalinaan ugu baahi badannahay buu Ilaahay amaal aan raalli ka noqonayna nagu amaalmarin doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahu naga aqbal. Marka Rabbi ha ku mahadiyo. Marka qofkii waxaan ahayn hela oo cara Ilaahay iyo cadaab la kulma, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa cidaan ahayn yuunan eedayn, naftaada eedee. Arrintu waa sidaas, aayaddu taa macnahaasay ka hadlaysaa. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ma haddii uu geeriyoodo ama la dilo aad gadaal u noqonaysaan miya? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Qofkii gadaal u laabta oo iimaankii iyo islaamnimadii iyo diinkii iyo daacadii iyo wixii Ilaahay jeclaa gadaal uga laabta oo iska daayo, iska naca, Ilaahay waxba kama dhibayo. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Rabbise wuxuu amaal marin doonaa kuwa shaakiriinta ah oo Ilaahay ku shukriyey oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal falay. Maxaa yeele waxa Ilaahay addoommaha ka rabo imaashaha ay la imanayaan waa shukrun lilaah, waa shukrun lilaah. Waliajli dalika Ilaahay ku leeyahay reer aala Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud kaana nebiyan malika, wiilkiisii Sulaymaan sidoo kale, ambiyadii ka dambaysay. Rabbi wuxuu leeyahay: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Reer aala Daawuudow, camal fala camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, shukran lilaah. Idan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimo iyo istiqaamo Ilaahay ku arsuqayow, daacada badi, daacada badi.
Shukran lilaahi caza wajalla, wasayajzi allaahu ashaakiriin. Aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaas qiraa'adeedii uu Cumar Abubakar akhriyey facalat fii quluubi almu'miniina alafaaciil. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas xaadir buu ahaa, waa joogay. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laka'anna annaasa, dadku waaba iyagoo lam yaclamuu, aanbaba ogaanin, anna Allaha alle anzala haadihi alaaya, aayadda inuu soo dejiyey, xataa talaahaa Abuu Bakrin, ilaa Abuu Bakar akhriyey. Aayaddu waa jirtay, way yaqaaneen, fii kitaabillahi inay ku jirtay way ogaayeen, laakiin musiibada asiibtay awgeed maba ku soo dhicinba qalbigooda. Akhriskii Abubakar akhriyey baa waxay la noqotay inayba haddaba soo degtay oyna ka hor soo degin. Xataa talaaha Abu Bakrin fatalaqaaha minhu annaas, ay akhaduu minhu, ay min Abi Bakr, dadkiibaa Abubakar ka qaatay aayaddii, kulluhum, dhammaantood waa wada akhrinayaan, nin walba aayaddii baa carabkiisii ku dhegay. Famaa asmacu, ma maqlayo, basharan, qof basharahoo bini aadama oo min annaasi, dadka ka mida, ilaa haddii aan maqlo waxa aan ka maqlayaahi yatluuhaa, ay tilaawatuhaa, wuu akhriyaya aayaddii buu akhriyaya. Qof walba aayaddii buu akhriyaya, isku sabar siinaya. Marka waa la degay, marka nin walba waa degay, khalaas. Aayaddu ma jirtay masoo waa marka waa dadkii waa sabreen, waxay u noqotay tacziya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, fa akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib. Ibnu Shihaab xadiidka markii hore wuxuu ka maqlay ninka la yidhaahdo Abu Salama can Ibni Cabbaas. Xadiidkaasi halkaabuu ku dhammaaday xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas. Isla xadiid kale, fa akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib, waxaa odhanaya fa akhbaranii waa Zuhri, Ibni Shihaab Zuhri. Qaala Ibni Shihaab Zuhri, fa akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib ana Cumara, yani Cumar ibn Alkhadaab. Saciid ibn Lmusayib min kibaari ataabiciin weeye, oo weliba Cumar iyo la kulmay. Anna Cumara, Cumar, qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa huwa, ay maa huwa alamru, amarku ma ahaanin, ilaa an samictu, inaan maqlay, Abaabakrin, Abaabakar aan maqlay, talaaha, aayadda akhriyey. Cumar markii hore waa hadlayey, waa qaylanayey, nabigii ma dhiman, yaa yidhaahda nabigii baa dhintay unbuu leeyahy. Marka wuxuu yidhi, markaan maqlay buu yidhi Cumar oo aayadda akhriyey, facaqirtu, ay duhishtu wa taxayartu, dahsha iyo wareer iyo xayra baa igu soo degtay buu yidhi. Xataa maa tuqilunii, ilaa ay iqaadi weysay, rijlaaya, labadii lugood, wa xataa ahwaytu ila alardi, ilaa aan dhulka ku dhacay oon dhulka fadhiistay. Xiina samictuhu, markaan Abubakar maqlay, talaahaa, isagoo akhriyey. Yacnii muxuu la wareeroo la dahshooday? Wuxuu maantoo dhan ku hadlayey oo dadka uu lahaa ha odhannina iyo aayaddu. Markaabaa wuxuu yidhi, lugihii intay i qaadi waayeen baanba dhulka ku dhacay. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi, calimtu, waxaan ogaaday marka aayaddii markaan Abubakar ka maqlay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, qad maata, qad maata, inuu geeriyooday. Markaasaan si fiican u ogaado, uu yidhi marka. Nacam. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud Almascuudi.
Cutbahaas Cubaydullah awowgiis ah iyo Cabdullaahi bni Mascuud baa walaalo ahaa. Cutbata bni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Mascuud laba saxaabi bay ahaayeen. Nacam, marka usradaas reer Mascuud ayuu ka mid yahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Caa'ishuu ka wariyey, iyo wabnu Cabbaas, labadoodoo wada jira hadda, anna Abaa Bakrin radia allaahu canhu, Abaa Bakr qabbala annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu dhunkaday, bacda mowtihi, markuu geeriyooday ka bacdi. Meeshuu ka dhunkadana wejigay ahayd, kama habata cinda Axmed bni Xambal qaala qabbala jabhatahu. Jabhadu waa halkaas laga sujuudo, sujuudda la dhigo, labada indhood u dhaxaysa, halkaa buu ka dhunkaday. Idan leanna wadaac waa wadaacii ugu dambeeyey. Qof dhintay markaasaa ma la yeeli karaa? Waa la yeeli karaa, liannahu Abu Bakar aclamu asaxaaba biddiin buu ahaa, cid ku inkirtana ma jirin. Marka laa ba'sa bidalik, qofku qofkii mayidka ahaa oo qofku jeclaa ahaa wadaaca ugu dambeeya inuu markaa dhunkado, laa ba'sa bihi. Wa fii riwaayatin qaalat Caa'isha, riwaayada Cubaydullah uu ka warinayo waayo, ladadnaahu. Luddigu waa qofku daawada lagu qasbo. Carruurta yararkaahi markay xanuunsadaan daawada waa necab yihiin, waa lagu qasbaa, sooma? Sharoobada daawada la cabbayo. Ladadnaahu fii maradihi, nabigaan daawadda ku qasabnay, ay jacalna addawaa'a fii famihi bigayri ikhtiyaarihi, afkay u geliyeen ikhtiyaar la'aan. Waana daawo kharaaroo aad bay u kharaar tahay. Baalkan la yidhaahdo hadda loo yaqaano qosdulhindi aad u kharaar yahay, dawaa'na waa yahay, oo nabigu sala allahu caleyh wasalam cudur la yidhahdo daatuljambi, cudurka sambabaha iyo ku dhaca ayaa lagu daaweeyaa. Marka waxay is yidhaahdeen nabigu cudurkaasuu qabaa, waa lagu qasbay. Marka waa la qasay, biyihiisiibaa la siiyey, waana kharaar yahay, aad ba u kharaar yahay. Qaalad waxay tidhi ladadnaahu, daawadii baan afka ugu shubnoon ku qasabnay, fii maradihi, ay fii maradi nabiyi sala allahu aleyh wasalama, waqtigii nabigu xanuunsanaa, waana mana hadli karin. Fa jacala wuxuu gudagalay yushiiru ilaynaa, inuu noo ishaarayo, an laa taludduunii, ha igu qasbinnina uu leeyahay, gacantuu ku ishaarayaa, kama ay yeelin. Faqulnaa waxaanu nidhi bay tidhi karaahiyatu almariidi liddawaa weeye, ay xamalahu dalika karaahiyatu dawaa'i lilmariid, karaahiyatu almariidi liddawaa. Daa'iman qofka xanuunsanay daawada waa necab yahay, aaduu u necab yahay, in lagu khasbaahina waa ka sii daran tahay. Saasaa nidhi bay yidhaahdeen. Waa caadi, shay dabiiciya weeye qofka xanuunsanay inuu daawada diido. Marka waa ku qasbeen, marka afkay ugu shubeen. Falammaa afaaqa, markuu nabigu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi alam anhakum an taludduunii, inaad daawada igu qasabtaan soo idinkama nahyin, iga daaya sooma dhihin. Ee nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu nahyo waa diini, ogaada, waa waajib inay ummaddu ka harto wixii nebigu yidhaahdo maya, in laga haro waa waajib. Alam anhakum an taludduunii, soo miyaanan idinka nahyin inaad daawada isiisaan? Qulnaa waxaan ku nidhi bay tidhi, iyadoo dee cudurdaaranayaan, karaahiyata almariidi liddawaa, ay dananna ana dalika nacam Karaahiyata almariidi lidawaa inay tahay saasaan malaynay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: laa yabqaa, yuuna baaqi ahaan, axadun axad fi lbeyti, guriga dhexdiisa, ilaa ludda, waa in isagana daawada la siiyaa, lagu qasbaa. Wa ana andur, anoo u jeeda. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama, culammadu waxay yidhahdaan qisaasan lima facaluuhu bihi, waxay nabiga ku sameeyeen qasaasteedii waaye, iyo weliba cuquuba inay nabiga amarkiisi maqli waayeen. Sidaa buu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, laa yabqaa, yuunan baaqi ahaanin, axadun axad fi lbeyti, guriga dhexdiisa, ilaa ludda, waa in daawada la siiyaa, isagana lagu qasbaa qaraar. Wa ana andur, anoo eegaya buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ila alcabbaas. Cabbaas maya, Cabbaas baa markaas jooga oo nabigu hadalkan leeyahay, laakiin markii lagu qasbaya ma joogin. Ila alcabbaas, Cabbaas mooye, fa innahu lam yashhadkum, idinlama joogin markaad igu qasbayseen. Dee dadku ma ku wada qasbeen? Intii ku qasabtay mooye inta kalena raalli bay ka ahayd. Haddayna raalli ka ahayn waa ka celi lahaayeen kulligooda. Marka nabigu ha la siiyo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ibraahim can alaswad, Ibraahim ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci can alaswad, bardu alaswad ibni Yaziid ibni Qays Annakhaci waa walaalo, laakiin Aswad baa weyn, alaswadu akbar wa Ibraahiimu asqar, waa laba walaalahoo cilmigii kala warinaysa. Qaala, wuxuu yidhi Alaswad ibni Yaziid: dukira cinda Caaisha, Caaisha agteeda baa lagu sheegay, ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama, nebiga Ilaahay, awsaa, inuu dardaarmay khilaafada iyo madaxtinimada ilaa Caliyin, inuu u dardaarmay baa agteeda lagu sheegay. Fakarkaas waa fakar aan jirin, warkaasi ma jiro mana sugna. Nimankan shiicada dhaliyey ilaa yowmina haadaana waa qabaan, oo waxay leeyihiin nabigu khilaafada iyo madaxtinimada Caliyuu u dardaarmay oo saxaabadii baa duluntay oo ka dhacday. Abubakar baa dulmay, Cumar baa dulmay, Cuthmaan baa dulmay, waxaas bay dabada qabteen. Xalana waan soo marnay nebigoo weli nool oo sakaraadaya inuu yidhi Cabbaas: nabiga aan hadda weyddiinno amarkan ma annagaa leh mise dad kalaa leh? Oo Cali uu diidey, uu yidhi haddii intaan weyddiisanno uu noo diido dadkuna siin maayaan. Maaragta marka Caaisho agteedaa lagu sheegay markuu dhimanayo u dardaarmay yidhaahdeen. Fa qaalat, waxay tidhi: man qaala, yaa sidaa yidhi? Qofka sidaa yidhi muxuu cilmiyaho u hayaa? Taasi inayna jirin bay marka caddayneen. Laqad ra'aytu, jumladii khabariga ahaa waxay ku bilowday laqad, laamku waa lilqasam, qadna waa litawkiid. Wallaahiya waxaa dhab ah, laqad ra'aytu annabiya, wallaahiya waxaa dhab ah inaan nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Wa innii aniguna lamusnidatun ilaa sadrii, aniguna aan sadrigayga iyo xabadkayga ku tiiriyey nabiga, sidaa ugu soo tiiriyey. Fadacaa, markaabuu nabigu u yeedhay, bitasti, weel buu u yeedhay. Qofka markuu mariid yahay oo xanuunsan yahay, candhuuftu xataa kharaar bay u noqon. Marka wuxuu ku candhuufto buu u baahanayaa. Weel ku candhuuf tufo ayuu nabigu dalbay, waa loo keenay. Inta aanuba candhuuftiiba tufinba, fankhanatha, fankhanatha, dhinacaan buu u jalleecsado, waaba dhacayba, ruuxii baa ka baxay. Famaata, waana geeriyooday. Famaa shacurtu, anigu ma dareemin, way yaree da'deeda, wax qof dhimanayana may arag.
Markii hore ma ay dareemin. Intaas baan la joogay tiri nabiga xaadir ahaa. Fa kayfa awsaa ilaa Caliyin? Sidee buu Cali ugu dardaarmay marka madaxtinimadiisa? Cali ilama joogin oo cid kaleo ila joogta lama arag. Ma aragta, markuu nebigu geeriyadoo naftu ka baxday, Caaisha keliyaa la joogtay. Goormuu uu dardaarmay tiri marka? Idan ra'yigaasi marka waa ra'yiga shiicadu ay abuurtay, mana jirto bita'kiid, ma jirto. Nacam, yaan lagu kadsoomin marka. Talxatu qaala sa'altu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma. Talxa huwa ibnu Mutarif ibni Camr bni Kacab Alhamdani. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Cabdillaahi bni Abi Awfa alsaxaabiy. Cabdullaahi bni Abi Awfa baan weydiiye uu yidhi, radia allahu canhu. Talxa saxaabi maaha, waa taabici. Cabdullaahi bni Abi Awfa baan weydiiyey radia allahu canhuma: awsa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma dardaarmay? Isagoo markaa wuxuu u jeedaa dardaaran Cali in loo maaragtay muxuu ahaa loo dardaarmay khilaafada. Awsa annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa: laa, maya, ay lam yuusi licaliyin walaa ligayrihi alkhilaafa. Cali iyo kayrkii midna nabigu khilaafada uma dardaarmin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: kayfa kutiba cala annaasi alwasiya? Wasiyo kaloo dee waxaa jirta qofku hadduu geeriyoonayo xoolana uu leeyahay inuu xoolihiisa wax ka dardaarmo. Taasi dee qur-aankuna waa ku soo arooray. Taasuu rabaa marka inuu wax ka weydiiyo. Kayfa, sideebaa kutiba cala annaasi alwasiya, sidee dadka wasiyada loogu qoray, aw umiruu biha, ama loo amray? Qaala awsaa bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa buu yidhi. Taasi kitaabka Ilahay bay ku soo aroortay buu yidhi, iyo wixii Ilahay kitaabkiisa ku yaallay. Yacni wuxuu u jeedaa kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina xaqan cala almuttaqiin. Aayaddaas waxaa la idinku waajibiyey, kutiba bimacnaa uujiba calaykum, waxaa la idinku waajibiyey axad adinka idinka midihi haddii uu mowdku soo xaadiro, haddii uu xoola ka tago, in taraka khayran, almuraadu bilkhayri huwa almaal, hadduu khayr ka tago alwasiyatu baa lagu waajibiyey, lilwaalidayni loo wasiyoodo, waalaqrabiina loo wasiyoodo, bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Ama lilwaalidayni laa, wasiyadaas waa la nasakhay lilwaalidayn, liannahu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa wasiyata liwaarithin waalwaalidaani yarithaani. Labada waalidna waa dhexlayaan, laakiin qaraabada aan dhexlaynin iyo wixii la mida unbaa wasiyadii ku hartay. Marka taa wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa buu yidhi. Amaa wasiyo kale oo khilaafada nabigu uu wasiyooday licaliyin aw ligayrihi ma jirto. Nabigu cidna uma dooran, ummadda muslimiinta Abubakar dooratay radia allahu tacaala canhu lifadlihi calayhim. Abu Isxaaq can Camr bni Alxaarith. Abu Isxaaq huwa Camr bni Cabdillaah Asabiici can Camr bni Alxaarith qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kama tegin, diinaaran walaa dirhama. Waa lacag kaash, diinaar iyo dirham waa kaash.
Walaa cabdan walaa amah, addoon dakar ah iyo mid muxuu ahaa na kama tegin, ilaa baglatahu albaydaa. Yacnii addoommo badan buu nabigu sala allahu calayh wasalam gacantiisa soo galay, laakiin kulligood wuu wada xoreeyey qabla mowtihi. Ilaa baglatahu albaydaa. Baqladu waa gaadiid, nooc gaadiidka fardaha ka mid ah. Baqladiisii caddayd mooye, allatii kaana yarkabuhaa, uu nebigu fuuli jiray oo ku duuli jiray, wa silaaxahu, iyo hubkii uu nebigu ku dagaalami jiray, iyo wa ardan, dhul jacalahaa nebigu uu yeelay libni sabiili sadaqa, sadaqa uu ka dhigay libni sabiil, ahalkiisuna ay wax ka cunaan. Dhul Fadak la dhihi jiray iyo dhulkii Khaybar, dhulalkaas oo gaaladii laga qabsaday, khumuskii nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii ka soo haray weeye, sadaqayna ahayd. Maxaa yeele ambiyada lama dhexlo, wixii xataa ay ka tagaan waa sadaqo. Nacam. Intaabuu nabigu ka tegey. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay: naxnu macaashara alambiyaa laa nuurath, annagoo ambiyadii haddaannu nahay nalama dhaxlo. Maa taraknaahu sadaqa, wixii aan ka tagnay waa sadaqo. Haakada kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, imaa inuu sadaqeeyey fii xayaatii buu sadaqeeyey oo ama bixiyey ama bacda mabaatihi u waqfay oo waqaf kaga tegey. Marka sidaasaa loo baahan yahay qofku wixii Ilaahay siiyey oo xoolo ah, wuxuu isagu markaa xaajiyaadkiisa uu ka gudanayo mooye iyo xaajiyaadka ahalkiisee inuu sadaqaysto. Haabitun can Anas qaala lama haqula. Haabit huwa ibnu Aslam Albunani, can Anasin huwa ibnu Malik, wa huwa khaadimu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaala lama haqula annabiyu sala allahu alayhi wasalama, markii nabiga la cusleeyey, ay bilmarad, jacala wuxuu gudagalay nabigu yataghashaahu, ay alkarbu walmowtu, karbu lmowti washidda wa shiddatiha, mowdka kurbadiisii iyo shiddadiisii baa nabiga dabooshay. Faqaalat Faadimatu calayha asalaam, Faadima waxay tidhi, Faadima binti Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Faadima binti Rasuuli illaah ayaa waxay tidhi: waa karba abaa, aabbahay kurbadiisa, alla maxaa kurbahaysa unbay ku calaacashay. Faqaala laha, markaabuu nebigu u yidhi: laysa calaa abiiki, aabbahaa dushiisa ma ahaanin karbun, wax karba iyo shiddo ahoo ku degaysa, bacda alyowm, maanta ka bacdi. Xadiidka sida ka muuqata marka waxay ahayd maalintii nebigu geeriyooday maalintii ka horraysay. Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Alkarbu fi addunya fi xaqi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ama bacda almowti laysa calayhi karbun. Falama maata, markuu geeriyooday nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaalad waxay tidhi: yaa abataah, aabbahay, ajaaba rabban dacaa, rabbi uu yeertay buu ajiibay. Yaa abataah, aabbahay, man jannatu lfirdowsi ma'waa, dadka jannatulfirdowska ay hoyadkiisu tahay buu ka mid yahay. Yaa abataah, aabbahay, ilaa Jibriila nancaa, wannacyu huwa dikru khabari almowt.
Jibriil baan u sheegaynaa, ilaa Jibriil wuxuu ahaa nabiga macallinkiisa iyo saaxiibuhu wa saaxiibuhu. Sidaa bay tiri. Marka haddaba marka hadalkan lafdiga hore waa karba abataa, waa nooc nidaha ka mida oo adaadka loo nidaha wax loogu yeero, yaa iyo waa iyo hamze iyo waxaas baa ka mida. Wowga waxay loo magacay leedahay waxaa weeye nudba. Nudbaduna waa tawajuc, qofkuu xanuun dareemaya, ama naftiisa ha ahaato ama qof kale ha ahaato. Qof baa madaxu xanuunaya, waa ra'saa unbuu leeyahay. Marka hadda nabigay u xanuunsanaysaa, waa karba abataa. Haddaba hadalkaasi niyaaxadii la nahyiyey oo baroor diiqda ahaa miya? Maya, bidaliil nabigu kama celin. Waa karba abataa markay ku tiri buu wuxuu ugu jawaabay: laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, sayastariix. Taa marka waxay ku tusinaysaa xanuunka iyo shiddada nabiga hayay inay aad u darnayd, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi: falama dufina, markii la duugay nabiga, qaalat Faadima, Faadima waxay tidhi calayha asalaam: yaa Anas, waa Anas ibnu Malik, Anasow, ataabat anfusukum, naftiinnu miyay oggolaatay oy wanaagsanaatay an taxuthuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aturaab, inaad nabiga ciid ku shubtaan? Naftiinnu ma oggolaatay? Maxay sidaa u leedahay? Jacaylkay nabiga u hayeen bay garan. Haddana qabri baa la dhigay, bud baa la dhigay, ciidaa lagu shubay. Anas ma jawaabin, sakat can jawaabiha. Culummadu marka waxay leeyihiin wuxuu u aamusay ricaayatan lahaa. Waa qof waalidkeedii baa geeriyooday, walwal badan iyo walaahow iyo kulayl iyo xusni baa haya, laakiin lisaanulxaalkiisu wuxuu leeyahay: lam tadib anfusunaa bidaalika, naftayadu ma oggolaanine, ilaa annaa quhirnaa, waxaana la ku khasbay ficla daalika, inaan sidaas samayno. Limaada? Imtihaalan liamrihi sala allahu calayhi wasalam, liannu nabiga amray. Ama nebi ha ahaado ama melig ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, ciid baa la gelinaya, sooma? Qabri baa la gelinaya. Nacam. Ilaahu noo naxariiso. Allahuma arxamna fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi cala allah. Baabu aakhiri ma takallama bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii ugu dembeeyey oo nabigu ku hadlay. الزهري محمد بن مسلم: أخبرني سعيد بن المسيب في رجال من أهل العلم. Yacni Zuhri xadiidkan Saciid ibn Musayib keliya kama warinine, dad badan oo ahlu cilmiga ahaa oo taabiciintii ka waaweyneed ahay buu ka wariyey, sida Curwo iyo rag kaleba. Saa darteeda buu leeyahay: akhbaranii Saciid ibn Musayib fii rijaalin min ahli alcilmi, isaga iyo rag kale oo min ahli alcilmiba ah. Ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, inay tiri, kulligoodna Caaishay ka wariyeen. Qaalad waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, wa huwa saxiix, isagoo caafimaad qaba, innahu sha'niye lam yuqbad, sidaanuu dhihi jiray: innahu sha'niye lam yuqbad nabiyun, Nabi ruuxdiisa lama qibdoon xataa yaraa ilaa uu arko oo maqcadahu min aljanna, makaanu fadhigiisii jannada uu ku lahaa, meeshuu jannada ka degaya ilaa uu arko. Summa yukhayar, markaa kabacdi baa la dooransiinayey bayna albaqaa'i fi addunyaa wa bayna alaakhira. Saasuu nabigu noo sheegay intuu caafimaad qabay. Qaalad waxay tidhi: falamaa nasala bihi, ay almarad, markii jiradii iyo xanuunkii sakaraatulmowtkii uu ku degay, wa ra'suhu calaa fakhidii, madaxiisuna uu bowdadayda saaran yahay, gushiya calayh, wuu miyir daboolmay. Summa afaaqa, wuu soo miyirsaday. Fa ashkhasa basarahu ilaa saqfi albeyt, kor buu fiiriyey iyo guriga saqfigiisa oo madaxii kor u qaaday. Summa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma alrafiiqa alaclaa, ay alxiqnii bialrafiiqi alaclaa. Faqultu, waxaan idhi: idan laa yakhtaarunaa, nabigu annagana dooran maayo. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu lafdigan uu nebigu yidhi alxadiid, xadiidkii inuu yahay aladii kaana yuxadisunaa, oo loo xadiisoonayo noo sheegayey, wa huwa saxiix, oo ahaa in nebi kastaa la dooransiinayo. Falamaa kaanat aakhira kalimatin takallama biha, fakaanat way qaalad waxay tidhi: fakaanad way ahaatay aakhira kalimatin takallama biha, kelimad uu ku hadla middii ugu dambaysay, allaahumma alrafiiqa alaclaa bay ahayd. Dhowr jeer buu hadalkaa nebigu yidhi oo ay ka mid ahayd markii ugu dambaysoo naftu ka baxaysa. Wataan soo marnay inuu nabigu gacanta kor u taagay oo markuu hadalkaa yidhina gacantii dhacday. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Baabu wafaati الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala Abu Salama can Caaishata wabni Cabaas radia allahu canhum ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama labisa bimakkata 10 siniin, nabigu Maka 10 sanuu ku nagaaday. Yunzalu calayhi alqur'aan, qur'aanku uu ku soo degayo. Wa bilmadiinati 10, Madiinana 10. Labisa bimakkata 10 siniin yanzilu calayhi alqur'aan. Idan waa nebi. Sida saxiixahi bacda albictha nabigu 13 sano ayuu Maka ku nagaaday, laakiin hadda Caaisha xadiidkan waxay ku sheegtay 10 ka mid ah, 10 ka mida bay sheegtay oo qur'aanku aad u soo degayey. Ibnu Shihaabin can Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tuwufiya, waa la oofsaday, wa huwa nabiguna ibnu 63, 63 sano ayuu nebigu jiray markuu geeriyooday. 63-daa sano 40 ka midihii qabla nubuway ahayd, 23na bacda nubuway ahayd. 23-daas 13 sano makuu ku dhammaystay, 10 sanona Madiina. Alaswadu ibnu Yaziid can Caaisha, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, Alaswadu can Caaishata radia allahu canha qaalat: tuwafiya الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa la oofsaday, wa dircuhu walxaal dircuhu dircigiisu marhuunatun uu yahay mid u rahan taalla cinda yahuudiyi, nin yahuudi ah, bihalaaثiin, ay bihalaaثiina saacan min shaciira. Nabigii markuu geeriyooday, dircigu waa qayb hubka ka mid ah oo nabigu ku dagaalami jiray, waa qamiis bir ah oo qofka nabarrada ka celinaya.
Rahan buu u yaallay, nin yahuudiya baa rahan u haystay, yacni 30 saac oo shaciir ahaa nebigu ka daynsaday. Intuu daynta u keenayo buu rahan u yaallay. Abubakaraana bixiyey radia allahu tacaala canhu. Haakada kaana xaalu nabiyi sala allahu alayh wasalam fi dunya. Nacam. Baabu bacthi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma fii maradihi aladii tuwufiya fiih. Bachigu waa geysh iyo ciidan la bixiyo. Nabigu sala allahu calayh wasalama marka uu xanuunsanayey ciidan buu diyaariyey oo duulaan u bixiyey oo dhulka Shaam ku duulaya. Ciidankana waxaa madax ka ahaa Usaamata bna Zaydin radia allahu tacaala canhu, wa kaana shaabban, nin dhallinyaraa buuna ahaa. Fii maradihi aladii tuwufiya fiih. Saalimun wa huwa ibnu Cabdillaah can abiihi Cabdillaahi bni Cumar istacmala annabiyu sala allahu calayhi wasalama Usaama. Istacmala bimacnaa jacalahu amiiran cala aljeysh, jeyshkii buu amiir uga dhigay annabiyu sala allah alay slam Usaama. Weliba geyshka rag waaweyn oo dee min almuhaajiriina waalansaar ayaa ka mid ahaa, isaguna wiil dhallinyaraahu ahaa. Faqaaluu fiihi, dadkii marka way ka hadleen, yani Usaamay ka hadleen, yacni tacanuu fii imaaratihi, yani inuu amiir ka noqdo geysh rag waaweyn oo yani ay ku jiraan isagoo wiil dhallinyaro ah bay wax ka sheegeen oo waxay yidhaahdeen: yastacmilu hada algulaama cala almuhaajiriina waalansaar, wiilkan yarkaa miyaa muhaajiriintii iyo ansaartii looga dhigayaa madax looga dhigayaa? Hadalkii baa nabiga soo gaaray. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: qad balaganii, waxaa i soo gaaray, annakum adinku qultum fii Usaama, ay fii imaaratihi, in amiir looga dhigay ciidanka inaad ka hadasheen. Wa innahu isagu axabu nnaasi ilaya, buu yidhi marka nabigu, dadka midkaan ugu jecelahay weeyu. Wa huwa nacam laa'iqun bihi, xariyun bihi, wuuna noqon karaa madaxna waa yahay, waa noqon karaa, waana loo aamini karaa. Wa huwa min axabi annaasi ilaya, buu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Waliajli dalika Usaama waxaa la dhihi jiray xibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wabnu xibihi. Isaga iyo aabbihiiba aad buu u jeclaa, aabbihii Zayd ibni Xaarisa. Sidaasuu nabigu ugu jawaabay. Cabdullaahi bnu Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, waa isla xadiidkii hadda noo soo hormaray, laakiin marna Saalim baa ka warinaya, marna Cabdullahi bni Diinaar baa ka warinaya Cabdullahi bni Cumar. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bacaa bachan, geysh buu nabigu bixiyey lighaswi Ruum, nimankan Ruum la yidhaahdo. Ruum waa nimankan qarbiga ahee dee waxaa weeyaanuun aadna waa u xoog badnaayeen marka. Wa amara calayhim Usaamata bna Zayd, Usaamata bna Zayd buu amiir uga dhigay. Fadacana annaasu fii imaaratihi, Usaama ibni Zayd imaaradiisabaa dadku dureen, wax ka sheegeen. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa istaagay, yacni cala almimbar. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: in tadcanuu fii imaaratihi, haddii aad durteen Usaama imaaradiisa, faqad kuntum tadcanuuna fii imaarati abiihi min qablu, aabbihii imaaradii baad durteen hadda ka hor, oo Zayd ibni Xaarisa ah, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidan uu bixiyo madax uga dhigay, ciidankii Mu'ta meesha la yidhaahdo madax buu uga dhigay. Markaasuu yidhi: haddii la dilo fa Jacfarun, haddii la dilo fa Cabdullahi bni Rawaaxa. Saddexdoodiina waa shahiideen. Waa geyshka dadka muslimiinta ay ahaayeen, 4000 baa lagu sheegaa ayay ahaayeen, 200,000na way la diridheen. Bal u fiirsadaya, 4000 oo 200,000 la dirirtay. Marka wuxuu yidhi: haddaad hadda ka hadasheen Usaama, yacni imaaradiisa, aabbihii baad imaaradiisaad hadda ka hor ka hadasheen. Wa aymullaah in kaana, ay innahu sha'niye, kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa la khaliiqan lilimaara, wallaahiye imaarada wuu ku habboonaa, buu yidhi nabigu.
Wain kaana la min axabi annaasi ilaya, ay wainahu isagu, wainahu sha'niya kaana wuu ahaa ninka la yidhahda Zayd ibnu Xaarisa, la min axabi annaasi ilaya, dadka kaan ugu jecelha buu ahaa. Wa ina haada kan oo Usaamaana la min axabi annaasi ilaya bacdahu, dadkaan ugu jecelahay kadib Zayd ibnu Xaarisa kadib. Idan qofka nabiga Ilaahay sidaa ka ah ee musaka ka ah, qofka duray ya nacam. Baabun Abulkhayr can Asanabuxi. Abulkhayr magaciisu Marthad ibnu Cabdillaah Alyazani, can Asanabuxiyu Cabdiraxmaan ibnu Cusayla annahu qaala lahu, Abulkhayr baa wuxuu u yidhi lisanabuxi: mataa haajarta? Goormaad soo haajirtay? Asanabuxi Cabdiraxmaan ibnu Cusayla fii xayaati nabiyi buu islaamay, waana soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday. Isagoo dariiqii ku soo jiroon weli Madiine soo gaarin baa nabigii geeriyooday, nabigiina mau arag. Marka Abulkhayr baa weydiiyoo yidhi: mataa haajarta? Goormaad soo hijrootay? Qaala wuxuu yidhi Asanaabuxi: haajarna min Alyaman, Yaman baan ka nimid oon ka soo hijroodnay, ka soo baxnay. Kharajnaa min Alyaman baan ka soo baxnay, muhaajiriina xaal aanu nahay kuwa hijroonaya, ay ila anabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama. Faqadimnaa Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo ayaan soo galnay. Juxfa Maka waxay ugu aadan tahay dhinaca waqooyi galbeed bay Maka ka jirtaa, waana miiqaat min mawaaqiiti alxaji oo dadka ka yimaada Shaam iyo dhinacaa ka yimaadaa soo mara haddayna dariiqa Madiina soo marin. Xeebtayna ku taallaa agagaarkeeda. Yamanina Maka koonfuray ka jirtaa. Sida marka daahirkaa doon bay ku yimaadeen, doontaa la gudubtay, marka halkaabay uga soo degeen, way soo noqdeen. Marka Maka waxay u soo socdaan, Makay u soo socdaan. Meeshaa la yidhahda Juxfana Maka waxay u jirtaa 180 kilomitr. Marka waxaan soo galnay buu yidhi, Juxfa baan soo galnay uu yidhi. Fa aqbala raakibun, nin raakibahoo musaafira oo Maka ka yimid ayaa noo yimidoo naga hor yimid. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: alkhabar, ay ma alkhabar? Dadka safaraydahu markay iska hor yimaadaan waa iswarsadaan, waa la iswarsadaa, inta la istaagaa la iswarsadaa wixii jira, meeshay ka yimaadeen oo nimankaanina u socdaan. Mal khabar baan idhi buu yidhi, war khabarka bal noo sheeg akhbaarta. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: dafanna annabiya sala allahu calayhi wasalama mundu 5, 5 maalmood ka horna nabigii soo duugnay. Ila Madiinuu ka yimid maya. Marka waxaa weeyaan Madiinay u socdaan, Yamanay ka yimaadeen, Makay mareen, halkaasay u socdaan, Madiinay u socdaan, Madiinay u socdaan, markaas Madiinay u socdaan. Maka iyo Madiina marka waxay isu jiraan 450. 180 markii laga gooyo maxaa hadhay? 200 iyo dheeraada u hadhay, soo ma? 200 iyo ya 260, 270 kilomitr. Uma dhowa, uma dhowa, xaggay u socdaan. Markay ka yimaad dhinacaas ka yimaad, badday ka degeen, halkaasay u socdaan. Marka wuxuu yidhi buu yidhi, 5 maalmood ka hor yaa nebigii soo duugnay. Idan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cusaylata Asanaabuxi, wain aslama fi xayaati الnabiyi sala allahu alay wasalam, laakinahu lam yalqa biاnnabiyi sala allahu alay wasalam, falaysa saxaabiyan, saxaabi maaha. Marka mukhadram baa la yidhahdaa kaasoo kale. Marka qultu waxaan idhi buu yidhi: hal samicta min leylati alqadri, fii leylati alqadri shay-an? Leylata alqadri iyo waqtigeeda wax ma ka maqashay? Warka waxaa dhahaya Abulkhayr.
Maadaama Sanaabuxi uu ka weyn yahay oo saxaabo badan uu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi Asanaabuxi: nacam, haa, akhbaranii Bilaalun, Bilaal baa ii sheegay, mu'adinu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, annahu leylat alqadri fi asabci fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka damboo Ramadaan toddobadeeda, yacni 27-ka. Waa qowl min alaqwaal ah, laakiin sida saxiixa uun 10-ka ha laga raadiyo, aad ha loo dadaalo. Baabu kam ghaza annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, imisaa duulaan baa nebigu duulay. Abu Isxaaq wa huwa Sabiici qaala wuxuu yidhi: sa'altu Zayd bna Arqam radia allahu tacaala canhu Alansaari, Zayd ibnu Arqam baan weydiiyey: kam ghazawta maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama? Zaydow, imisaa duulaan baad nebiga la duushay ood nebiga la socotay? Qaala wuxuu yidhi: 17, 17 duulaan baa nebiga la socday. 17 duulaan ninkii nin nabiga la duulay waa qadiim, waa saxaabadii hore. Qultu waxaan idhi buu yidhi: kam ghaza annabiyu sala allahu calayhi waalih wasalama, meeqa duulaana marka nebigu duulay? Qaala wuxuu yidhi: 19, 19. 19-kaa duulaan ee nebigu duulay, 17 ka mida Zayd ibnu Arqam waa la socday. Yacni laba duulaan buu ka hadhay waaye, soo ma? Nacam. Abu Isxaaq xadathana Albaraa ibni Caazib. Labada xadiidba waa Abu Isxaaq, laakiin shuyuukhda sidaa kala duwan, marna waa Zayd ibni Arqam, marna Albaraa ibni Caazib radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Albaraa: ghazawtu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama 15, nabiga waxaan la duulay 15 sano, 15 duulaan dheh, 15 duulaan. Zayd ibni Arqam buu ka sii hooseeyaa labo, soo ma? Labadooduba dhallinyaray ahaayeen, Zayd ibnu Arqam iyo Albaraa ibni Caazib labaduba, laakiin sida muuqata, wallahu aclam, azaydu akbar min Albaraa. Nacam. Kahmas can ibni Burayda can abiihi. Kahmas ibn Alxasan Annumari can ibni Burayda, ibnigaasi magaciisu waa Cabdillaahi bni Burayda bni Xusayb, can abiihi Buraydata bni Xusayb alsaxaabi, waa wiil aabbihii ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ghazaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waa Burayda ninka la yidhaahdo Burayda ibnu Xusayb, 16 ghaswa, 16 duulaan. Idan Zayd ibnu Arqam 17 ghaswa ayuu nabiga la socday, Albaraa'na 15, Buraydata bnu Xusayb 16 ghaswa. Idan marka waxaa ugu yar Albaraa oo 15, waxaa ku xiga Buraydata bnu Xusayb oo 16, waxaa ugu sarreeya Zayd ibnu Arqam. Intaa waxaa noogu dhammaaday kitaabu almaghaazi, aad buu u dheeraa. Hadda waxaa noo bilaabmaya kitaabu tafsiir, liannu kitaabkani waa jaamic, jamiica abwaabi alcilmi uu ka hadlaya. Marka kitaabu tafsiir min alfaatixa ilaa qul acuudu birabbi innaas. Laakiin tafsiirka aan roona tafsiirkaanu naqaanayoo sida qur'aan maya, aayado nabigu fasiray iyo alfaad ghariib ah Iyo lugawiyan loo fasirayo ama taabiciintii iyo saxaabadii aqwaashoodii lasoo qaadanayo wey. Marka tafsiiru الnabiyi sala allahu alيh wasalama iyo tafsiiru asaxaaba iyo tafsiiru muxuu ahaa attaabiciin intaa ma dhaafo, taabiciinta hoos ugama dego Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka iyo axaadiis oon munaasabaad la leh aayadaha unbuu keeni doonaa in sha Allahu tacaala, ee ma aha inuu qur'aankao dhan aayad aayad u fasirayo maaha. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.